Aad ayaan wiil isku jeclayn. Aniga iyo asagu waxaan ku ballanay inaan nolosha qaybsano. 4 sano in ka badan ayaan xiriir lahayn. Annagoo sidaa ballanteenu tahay ayaa aabbahay nin qurbaha ka yimid go'aansaday inuu isiiyo. Kaaga sii darane, waxay tiri, ninkii markii uu meherkiisii igu dhacay, aabbahayna uu yiri waa kuu duceynaa, ayaa la igu yiri, tiri, ninka ku guursanayo waa kanaa, Nafise iska arag. Anigu waxaan u haystaayey, tiri, nin aan daaqada baqbaqeeda ka fiirinaya markay nimanku soo galayeen, nin aada u qurux badan oo aan is iri waa kan ninka arooska ahoo kusoo doontay. Laakiin markii la iisoo gurigeliyey oo la yiri waa kan ninkaagi, wadnaha haduusan i istaagi nasiibaan lahaa. Kaaga daran, dhaqaale iyo hanti adduun ayay waalidkay ku raaceen. Markii uu i guri geystana waaba musiibo kaloo, wuxuu noqday nin qarashka arooska bas dhiibtay, laakiin alaabta aan ku jiifanayeyba ma aysan ahayn alaab anigu aan leeyahay. Kabacdina wuxuu iila soo baxay wejigiisa xaqiiqada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan ha ka hilmaamin inaa like ii saartid. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, weji furan kusoo dhawaada. Mininku waa mininkiina, channelku waa channelkiina, pageku waa pagekiina. Waxawaaye labadan beri waxaa moodaa inaa itaqaaniina horta moodaayo, waa la isoo raadiyey. Waxaa la idhahay sidii hore talantaaliga ma tihide walaale, maxaa kugu dhacay, maxaa u mashquushay? Marka labadan beri waxa waaye mininkan ku mashquule, howlo gurigahan ku mashquule, laakiin waa soo noqday. Inta waxaan rabaa inaan baaq uga diro ama ogeysiis uga diro gabdhihii walaalahay ahaa ee qisooyinka ila soo wadaagay. WhatsAppkayga cilad ku timid. Marka waxaan ka codsanayaa ama ka rajaynayaa gabar walba oo sheeko ila soo wadaagtay inay ila soo hadasho, sababtoo ah WhatsAppkii aan dib u nadiifin ku suubiyey, qisooyinkiya maxaa la dhahaa iga baxeen. Siiba gabar abaayahan aad inta uga baafinaa oo qisa dheer ila soo wadaagtay oo aan dhahay abaaya haddii oo WhatsAppka aan sameeyay anaa kula soo xiriiraya. Abaaya, raqamkaagiyaa iga baxay, meeshii awal igala soo xiriirtana ma aqaani, dadkaa igu badan. Marka qof walba oo qiso ila soo wadaagay ha igala soo hadlo WhatsAppka oo markaas iga heeyey. Walaalo badan ayagana iisoo qoro, waxaan arkaa ayaane intee kaala soo xiriirnaa, ayaane sheekaa kuu haynaa, intee kugu soo dirnaa. Waa markaa afmaamaagi ku hadli jira, usin walma garataan miya, usin walma aragtaan miya markaan dhihi jira. Waa warhee dhaha, waxaa igala soo xiriiri kartiin Instagram-ka iyo pageka aan ku leeyahay Facebooka. Ma aha profileka, profileka tolka iyo qaraabadaa leh, pagekana keligiinaa leh. Marka halkaas igala soo xiriira. WhatsAppkayga qofka halkaas kasii siiya, kabacdiyaan maxaa la dhahaa halkaas sheekadaan uga qabtaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan idiin hayaa warkayaana idinku daaline, gambar gaaban soo dhigo, maxaa la dhahaa iishee, koobkaaga shaaha iyo koobkaaga biyaha cad iyo koobkaaga casiirka iyo koobkaaga caanaha kii aa haysatid dhab soo dheh. Waxaan idiin wadaa sheeko cajaa'ib cajaa'ib dhaaftay ah, sheeko marna aada u xiiso badan, marna jacayl inta jallaafo loo dhigay. Waa jeceshiin moogtaa qisooyinka jacaylkee. Jallaafo loo dhigay, la yiri gabadhan naya gabaray, aabbaha iyo hooyada haddaan nahay, duco qaado oo taajirkan guurso. Gabadhan waxaa ku dhacday sheeko aad iyo aada u xanuun badan. Waxaa lagu magacaabaa Nafiso. Gabadha qisada ay ku dhacday waxay tiri Nafisa, qisadeyda waxa ay ku bilaabatay, waxaan ka dhashayay tiri family aad iyo aada u faqiir ah. Weligay iyo Allahay intii aan, waxay tiri, hooyada iyo aabahay aan la noolaa ama aan koraynay, aniga iyo lix caruurahoo ila dhalatay, toddoba caruuraan ka koobneyne, ma aanan aragay tiri nolol aan isdhihi karo, yacni xataa nolol dhexdhexaada aan ku tilmaami karo ma aanan arkinay tiri. Adigu waxaan kasoo jeedayay tiri caailad faqiir ah. Hooyada iyo aabahay.
Quuto daruuriga aa cunno haddii ay noo helaan nasiib ayaan lahaynay tiri. Hooyaday waxay ku shaqay jirtay qaab ah in dadka ay guryaha usoo nadiifiso, inay dharka usoo dhaqdo, in maxaa la dhahaa qofkii markaasi meelo wax uga baahdoo kale inay u doonto, si in yar oo biririfa oo guriga ay kusoo biirisa leh ay u hesho. Halka aabaheyna waxay dhahday uu ahaayay tiri dadka shaxaadka ku nool. Shaxaad dadka qaar inaysan aqoonsanaa laga yaabaa. Shaxaad waxaa laga wadaa qofka qaraabo ah oo kaa gacan sareeyo, qof walaalka ah oo kaa gacan sareeyo, wax saas ahaa la dhahaa. Mida kale waxay dhahday waxaa jira nin adeerkeen ahaa oo aada dhaqaale u hayste, laakiin aabahay wuxuu ku dhihi jiray adeerkaas waxba ma uusan dhalin ubad ah, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo shaqaysto. Adduunyadu inay harka labadiisa gelintaa oo waayaha adduun ay marba ceen yihiin. Adeerkeen aabbo wuxuu ku dhihi jiray, warheedha waxaan diifka daadinayo oo tirada badan, toddobo anagoo ah oo tirada badan, war maalinba midaad dhalaysiine, almiina ilmaha ma iska kala yaraysiin, haddii risaq aad cuntiin, risaq aad cuntiin haddiidan u haynin, maha ubadka iska kala yaraysiin. Aabahayna wuxuu dhihi jiray canug walba risiqiisa caloosha hooyadiis markuu kasoo baxay ayuu wataayo, dee wixii aan dhali karo waa dhalaa. Mar walba adeer shaxaadu u tegi jiray, adeerna waa uu dhibsa jiray. Kabacdiyaa waxaa dhacday wuxuu waqtigii iyo waayihii isguraba. Aabaheen wuxuu ahaa shaqsi ahaan qof aaminsanaa faqri kasta oo aan nahaba in aan wax barano. Wax waan bara jirnay, dugsi qur-aanna waa aadi jirnay, iskuulna waa aan aadi jirnay. Iskuulka marka qaar waa nagala soo buriyaa, marka qaar aabaheena macalimiinta ama maamulka iskuulka u tago waa uu soo tuutuugaa. Waxbarashada sidaasaan ku wadanaa. Waxaa kuu soo hartay nolosha quuta daruuriga, gelin waa aan helnaa, gelinna waa aan weynaa. Wuxuu waqtiga iyo waayihii isguraba waa aan soo weynaane. Markii aan soo weynaane wiilasheennu waxay ahaayeenay tiri saddex wiil, inta kalena gabdhaan ahayn. Waxaa dhacdayee tiri in anigii aan reerka usoo weynaaday. Waxay tiri markii aan soo weynaaday ayaa waxaa dhacday oo aan soo gaaray dhanka haasaawaha inaan bilaabo oo aan shukaansi bilaabay. Ayaa waxaa dhacday in aan isbaranay wiil asaguna markaasi arday ahaa, laakiin ardaynimadiisu ay ahayd inuu dugsi sare dhiganayay, anigana dugsi dhexe aan dhiganayay. Kabacdi anigi wiilkii cilaaqahadaana dhex maray, aadaan isku jeclaanay. Ma gartay tiri anigu ama aqligayga markaas kuma soo dhacayso wiilkan waxba aanan haysaninee ardayga, inkastoo faamilka asaga uu kasoo jeedo ay wax iska haysteen, laakiin isaga markaas gacantiisa aysan waxba ku jirinoo wiil ardayoo dugsi sare kasii baxayo uu ahaa. Adigu xiriir dhuudhuumaashiyaan yeelane, aadaan isku jeclaane. Waxaa dhacdayay tiri in wiilkii shoobinka dhanka ah inuu iga caawin jiray, haddaan shoobin oo kale u baahdo, haddaan kareem noocyadiisa kala duwan u baahdo, haddaan waxyaabaha dumarku ay isku qurxiyaan oo kale u baahdo, inuu isaga iga caawin jiray. Taasna waxay ii keeni jirtay in aabahay uu itumi jiro, caqabado ay iiga imaan jirtay meeshii aan ka keenay. Waxaan bilaabay inaan qarsado. Adigu wiilkii waxaan wada soconayay tiri muddo 4 sano oo kaamila oo dhalatay oo dhammaatay. Xiriirkeenuna wuxuu ahaa xiriir waalidiinta laga qariyo. Wiilkii markaan wuxuu galay jaamacad, aniguna waxaan u baasay dugsiga sare. Intaasna xiriir ayaan lahayn, anagoo aada isku jecel oo qofbeen qofkeen qofka kale uusan ka maarmin, oo aan wacad ku marnay in aan isguursa doono, oo asagu dhahay haddii jaamacadda aan ka qalinjabiyo ama jaamacadda intii aan dhiganayo aan shaqo helo, heblaayo waa aan ku guursa doonaa Nafisooy, gurigeynana ma aan ku keeni dooni oo anigaa mas-uuliyadaada qaas u qaadi doono. Waxaan ku fakari jiray haddii lacala aad guursatid oo aad meel gooni degtid, soo lagama yaabo hooyadaa wax un inaa ka caawisid, aabbahaa wax un inaa ka caawisid. Laakiin marka aad adiguna si u tashanaysid, Ilaahayna taladiisii meelay taal iyo qorshihii Ilaahay. Adigu wiilkii isagoo jaamacaddii dhiganaya ayuu wuxuu helay shaqo biririf ah. Markaasuu wuxuu igu yiri markan ayaan kusoo doonanaa. Anna waxaan ku iri ma degdegi karnee, bal ukaadi xoogaa xiriirka aan sii yeelano, bal inta adduunku wax xoogaa adigana kaaga sii qurxoonaanayo, yacni shaqo fiican oo isku toosan oo kaale araga aa helaysid, bal aan ukaadino. Annagoo halkaas ee sheekadii noo joogto ayaa maalin maalmaha ka mid ah, waa halka sheekada xanuunka badan ee Nafise ay ka bilaabanayso, ayaa maalin maalmaha ka mid ah aabbahay waxaa u yimid nin adeer labaad noogu aadan oo aabbahay walaalkiis ah. Markuu imaaday.
Aniga waxaan ahaye tiri gabaar aad u qurux badan, gabaar aad u cad, hilboon, yacni hilib kala daadanaya ma ahane, gabar jawjo ahoo labalafood ahoo da-dii ay markaas jirtay xataa ka weynoo kaal aragoo neegarada aan ahaaye tiri. Adeeraa yimid. Adeer hadduu yimid, sida caadada ahba badanaa noomuusan imaan jirin, laakiin mararka qaar uu noo imaan jiray. Aabbuu la sheesheekaystay, kabacdi waa uu iska tegay. Mar ay tahay bacdalmaqribaa aabbahay ii wacay, "Nafisoy, kaalayuu idhahay." Markaasaan u tagay aabahayna, aad aan uga dambeeyey tiri, aadna waa u jeclaa, aadna waa aan ula calool xanuunsan jirayoo, waa markuu af Soomaaligu ii gambi jiray, aadna waa ula calool xanuunsan jirayoo mararka qaar waxaan arki jiray aabbahay oo ka fakaraya wixii aan cuni lahayn, aabbahay oo subaxii markii uu sii baxayo ku fakarayo halkee albaabka aadisaa maanta, maanta halkee u shaxaa tagtaa. Kaaga sii darane, dadka qaar oo dariskeena waxay dhihi jireen, "Ninkan waxa ma soo xadaa mise waa soo tuugsadaa? Intuu ka keenaa? Maalin walba bac luu jiidaa, haddana meel uu ka shaqeeyo rasmi lama yaqaanee, halkuu wax ka keenaa?" Hadalladaas waa aan maqli jiray. Adigu aabbahay maalinkaas markuu ii wacay, wuxuu iila hadlay sida qof weyn oo kale. Wuxuu igu yiri, "Nafiso, aabe waa la iga kaasoo doontay, waxaana rajaynayaa inaad noqon doontid midii aan ku nafisi lahaa, midii nolosheena barwaaqadeeda albaabadeeda furi laheyd. Aabbo, waxaa iga kaa soo doontay nin qurbaha ka imaade." Xilligaasna gabadhii uu soo doonto nin qurbo ka imaaday waa gabadha dunida ugu nasiibka badan. Waxaan ku iri, "Aabe, yaa waa ninkii isoo doontay?" Wuxuu igu yiri, "Aabbow, ninkan adeerkaa hebel oo noo imaaday dhankiisuu ka socdaa, nin ay asaga isyaqaaniin oo ay suuqa iskala shaqeeyaan, suuqa Bakaaraha, ayaa gabar soo dalbaday. Marka aabbo macaanow, ninkii aniga waa la itusaa, waa kaasoo arkoonaa. Marka gabadhaydiyey, waxaan jeclaaday in aan ninkaa kugu daro, laakiin waa ninkaa da ahaan, waa ninkaa weyn, adigu waa raggan 40 jirka ah. Anigana markaas waxaan ahayay tiri 18 jir, 19 jir, adig gabar 20kii sano sii gelayso. Aabe waxaan ku iri, "Aabe, aniga nin 40 jira ma rabo, nin idhali kara ma rabo. Aabo macaanow, risiqa meel kale Ilaahay naga siinayaay, aabbow ha ku degdegin inaa nin isiisid." Kabacdi aabahay wuxuu igu yiri, "Gabadhaydii, kuma juujuubaye, kasoo fakar, waqti qaado, laakiin waxaa ogaataa duruufaha qoftaa uga bixi lahaynaa tahay. Ninkan wuxuu dhahay gabadhan waa aan wadanaa, qurbahaan geysanaa, faamilkeedana hadhow ayadaa wax u tarayso. Marka aabbo macaanow, xataa waxaan meel ka saaranaa $100 ama $150 ama $50, wixii markaas uu isaga awoodo inuu meel noo saaro. Xaaladaheena waa aada og tahay, aabbo macaanow, cagahaygi waa caddaadeen, hooyadaa waa aad aragtay shaqooyinka ee ka shaqayso, ee inta fakartid kuma juujuubay anigoo kusoo koriyey maantee, soo fakar." Waayahaan dhahay tiri, waa aan ka tegay aabbahay. Waxaa ii bilaabatay fakar ah laba daran mid dooro. Inta markaan fiiriyo waa wiilkii aan jeclaa oo nafta ay naga dhexaysay oo naf iyo maal ii huray, inta markaan fiiriyana waa aabbahay. Kabacdi sidii aan u fakarayay waxaa igu adkaaday inaan go-aan qaato. Gabar aan saaxiibo ahayn oo aan aad isugu wanaagsanayn oo da ahaana iga weyneed, horena usoo guursatay, ayaa waxaa dhacday oo iskuul ah ahayn inaan subax subaxyada ka mid ah aan ku iri, "Abaayo, talaan kaa rabaa, talaa igu ciirsan." Markaasay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Sheekadaydii min bilow ilaa dhammaabaa u sheegay. Gabadhana waxay ogeed wiilka aan xiriirka la leeyahay. Waxay igu tiri, "Abaayo, qof ducaysan wow liibaanaa. Aabbaha maadaama uu duco kuu raaciyey inaa ninkan 40 jirkaa aa guursatid, nayaa danta aabbaha iyo hooyadaa ka fakar, danta walaalaha ka fakar, danta mustaqbalkaaga ka fakar. Naayaa, Yurub wuu ku geynaa. Naa muxuu kuu sheegaa nin haddii beri uu, maxaa la dhahaa, shaqadan ka tago, guriga hooyadiis kuu celinaayo ama guriga hooyadiis ku geynaayo? Jaceyl ninkaana laga yaabaa xataa inaa ka heshid. Waalidkaa dantiisa fiiri, dantaada fiiri, ducada waalidkaa qaado. Jacayl naagtaa jirad ah oo jacayl iyo afaariis ku fakarto ma tihide, cid masaakiinahoo faqriya kasoo jeedaaye, cidda Yacni dib inta u eegtid noloshooda, adigay maanta kuu baahan yihiin. Aabbaha inuu xaaladan ku sii jiro iyo in aad aabbaha ka duceysatid oo aad geshid nolol barwaaqo ah, na walaalay, tee fiican? Markaasaan ku iri, abaayo, kanba barwaaqada wuu gaari karaa, kanba wuu heli karaa lacagta la sheegayo. Markaasa igu tiri, abbaay dhegeyso, miragunta ku jira kuwa geed saaran looma daadsho. Macnaha ninkan hadda kadib uu wax tacbanaa, ninkaana waa nin dhaqaale haysto. Naayaa, markuu guri ku dejiyo filla oo kala kacsan uu beri kaa noqdo, hooyadaha guriga dejinaya iyo walaalaha iyo aabbaha. Na aabbaha abiil u qore ee jacaylkan aa la wareegaysa meel inta iga dhigtid, si aqliyaysan u fakar. Adigu xaajadii way igu adkaatay, gabadha taladeedii waa qaado waaye. Kabacdiya anigii waxaan bilaabay inaan hurdadii dhan horta ee iga tagto, inaan fakaro, in habeen iyo maalin aan fakaro. Markii dambaa hooyaday haddana ii wacday. Hooyaday waxay igu tiri, hooyo, dhib walba oo aan ku jirno farxadaada ma iibsanayno. Nafisooy, adiga ayaa khiyaar kale, aabbahaana anigaa ka dhaadhicinayo. Saan rabnaba anaga aan u silicno inaynan ku iibsanin, in farxadaada iyo qofka aa rabtid, hooyoy macaantooy, beri inaad nolola wadaagtid. Haddii uu jiro nin aa la sheekeysatidna waa ii sheegi kartaa. Hooyaday waa u sheeka warrama. Waxaan dhaha, hooyo, wiil halkaas iyo halkaas joogo oo xaafadaas degan oo aan wada sheekaysanaa jiro, waa aan jeclahay. Hooyoy, wax walba oo aan u baahanahay sooma adan arag inaan helaye, asagaa ii iibinaye, asagaa iga fakaraye. Marka hooyo, see hadda cidlo uga tagaa? Hooyaday waxay igu tiri, adigaa hooyo khiyaar leh, laguma xukumi doono. Waa la jooge. Kabacdiyaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan kulanay wiilkii aan xiriirka lahayn. Markaan kulanay, aniga hadalka waa iga soo bixi waaye tiri, maskaxiyan aa iskula sheekaysanaa, maskaxdan ka guuxaa. Waxaan leeyahay tiri, hadda qofkan ma inta hor fariisatidaa waxaa ku dhehe, walaalow macaane, xiriirkeenii meeshaasuu ku egyahay, ani adiga waa kala harnay, see waxyeele? Haddana nafa iska doone. Waxaan is iri, god iyo ninkii loo wado lama kala qariyee, wiilkan runta u sheeg, u sheeg inaa ciddaada ay ninkuu keeneen, in duruufaha ehelkaaga adiga ay kaaga bixi karaan, in aabbaha ducadiisa aa qaadanaysid. Kabacdiyaan wiilkii waxaan ku iri, hebelow, waxaan rabaa war aan ogahay inuu wadnahaaga waran ku noqo doono inaan kuu sheego. Ii sheeguu yiri, maxaa waaye? Markaasaa waxaan ku iri, dhegeyso, adkaysi lahaaw, adduunka wax walba waa calaf. Aniga waa aan jeclaa inaan xaas kuu noqdo, inaa ani adiga meel wada degno, laakiin aboowow ninaa isoo doontay, aabbaheeyuu iga soo doontay, ninkiina aabbahay waa uu isiiyey. Marka inaa iga raali noqotid. Wiilkii waxaad moodaayay tiri korkiisa oo dhan roob in lagu shubo, bashaq uu noqday tiri. Wuu istaagaa, wuu fadhiistaa. Macquul maahan, anigaa hadda kusoo doonanayo, sidee nin kale u aqbashay? Sidee nin kale la iiga kaasiinaa? Nafisa, ma ani adigaa kala tegayno? Ma anagoo intaasoo san xiriir soo lahayn? Ma anagoo maanta meeshii aan ku aqalgeli lahayn taagan? Aabbaha aniga ii geey, anigaa jilbaha qabsanaayo, anigaa baryaa imanyaa eriye tiri. Aabbahay ma kuu geynaayi. Hadduu aabbahaa diidan yahay, hooyadaa xataa ii geey, anigaa tuugaayo, ehelkayga haddaa soo dirsanaa. Mayaa eriye tiri, aboo macaane, aabbahayna kuu geymaa, hooyadayna lama hadlaysid, anigaa xaaladeenna og, iga raali noqo. Wiilkii waxay tiri iyo anigii waa isku oynay, isku barooranay annagiyo. Waxay tiri qofba qofka kale inuu ka taga uu dhibsanayo aan isi soo maxsalaameynay. Anigana go-aan waxaan qaatay tiri aan ogahay inuu igu adag yahay, sababtoo ah wiilkan kama aana maarmin, aadaan u jeclaa, asagana aaduu ii jeclaa. Waxaana lahayn ballan noo taalay oo ah maalinkuu wiilkan labadiisa lugood ku istaago, calal aqali uu ibiilo karo, inaan nolol wadaagno. Intina waa uu awoodaa. Mar waxaan ku fakaraa amaa nabsi gale, mar waxaan ku fakaraa aabbaha oo duruufo badan idinku soo koriyay, hooyada oo kasii daran. Miyaad nin ka doorataa farxadiisa? Miyaad ka doorataa farxadaada? Qaraar waxaan qaatayay tiri adag oo ah inaan waalidkay u hiiliyo, waalidkay duruufta iyo dhibaatooyinka iyaguba go-aansaday in ay habeen iyo maalin dartay u dhibaatoodaan, inaan aniguna dartood u dhibaateeyo, jacaylna aan iska iloobo. Laakiin markii aan aabbahay jawaab siiyey oo aan iri.
Aabbow macaane, faraxadaadan ka shaqaynaa. Aabe, adiguba adigoo bakeeriga shaaha afkaaga u wado ayaad ka jecleed in annaga aana siisid. Aabe, boggaaga oo isku dheggan ayaad waxaad jecleed waxaan duhur cuni lahayn anagoo subax cunay inaad soo raadisid. Aabbahay waa uu igu baroortay, wuxuu igu yiri, gabadhaydiyey, waa aan kuu duceynaa, dahab la miisaamay duco waalidaa ka fiican, ducadaydaadna meel ku gaaree, meeshii aad lugta dhigtid barwaaqo iyo nicmo inuu Ilaahay kuu dhigo aan Ilaahay kaaga rajaynaa. Aabbahay marka waxaan ku qanciyay inaan maqsuud ku ahay oo juujuub iyo asaga qasabkiisa inaanan ninkan ku raacaynin. Kabacdina waxaan iri, aabe, waa aan ku qanacsanahay ninka aad ila rabtid inaad isiisid. Sidii aan konfeen isku dhahnay. Kabacdiyaa waxaa la iisoo sheegay gabar isku keen taqaaneen wiilka aan xiriirka lahayn inuu wiilkii sariir koray, uu tacbaanay, ehelkiisii oo dhanna ay ogyihiin in aniga la ajrigay uu dhibaatooday. Waxaan ku iri, maxaan u qaba karaa? Kaaga daran wiilka waa isku muuqanayo darisaanaha, maxaan u qaba karaa? Waalidkay ducadoodan qaatay. Kabacdii wuxuu iisoo qoray warqad, wuxuu ugu yiri, Nafiso, markii ugu dambeysa oo aan is aragno, abaaya ha noqotee, balan isii. Waa ka meermeeray, waa ka meermeeray, sababtoo ah waxaan ogahay nabarada inay anigaba itaabanayaan. Ilaa aqiirana wuxuu ku yiri, gabadha daawadayda waa maalinkaas, ama ha i rabta ama ha i diidee, aan is aragna Nafiso. Meel darjiinaan ku kulanay, meeshii aan ku wada sheekaysana, xalaaxal aana wax ka qaban karin. Waxaa igu soo dhacday, adna mawdku haydilo, adna maalma sii joog. Wuxuu igu yiriye tiri, aniga haddaan raba aanba dhintee, adigu haddii aad ninka ku faraxsan tahay oo aad ku qanacsan tahay, waxaan kuu rajeynayaa nolol qurux badan. Meeshiiyaan isku soo macsalaameynay. Waxaan ku iri, icafi haddii aan ani nafsi kaa galay oo aniga ninkan aan dibad ku raacay, maadaama hadalladaadaa iri aan ka dareemayay inaad u qaadatay in ninkan qurbaha ka imaaday uuba aniga damac uu igalo, ninkii aan rajo ka yeeshay. Waxaad ogaataa inaanan wax damaca haba yaraatee aniga xaggayga aysan ka jirin, laakiin waad ogtahay duruufaha waalidkay iigu soo koriyeen, waad ogtahay in iskoolka la iga soo burin jiray, waad ogtahay xilli itixaamaad xataa uu jiro in la isoo buri jiray. Haddana hooyaday aabahay geed dheer iyo geed gaaban ay u koreen si ay wax noo baraan, si ay nolosheena u kafaalo qaadaan, ayagoo labadooduba garbaha ishaysta. Marka aboo macaan, xilligaa u heeli lahayaa la joogaa. Adigana waxaan kuu rajeynaa nolol midayda aad jeceshaa mid kasii qurux badan. Anigana hadda lama guursanayo qofaan jeclahee, ducadayda waalidka meeshay igala boodo ayaan arki doonaa. Sidii ayaan isku macsalaameynay. Kabacdi waxaa la qabanqaabiyey xilligii aniga arooskayga la dhigi lahaa. Anaga waxaan lahaynay tiri guri iskalaaw aan deganayn, iskala walaa ah, yacni guri aanan qurux badnayn gurigiyaa. Laakiin waxaa lagu bilaabay ninkii dhaqaaluu dhiibay in gurigii la dayactiro, in meeshii arooska dadku ay fariiso lahaayeen iyo wixii markaas wax lagu kordhin kara iyo adi waalidkay inay galeen abaabul. Aabahay waxaan ku iri inta meel la fadhiista, aabe, aniga ducadaada waaba aan qaatee, ninka waxaad ka dhamaysataa, ilaa nin aniga hadda adiga aa isiisa waa ninkan, ninkuma ah nin anigu aan inta kuu keensaday aan wax walba weydiisan karo, ee waxaad ka dhamaysataa inuu xalal aqali sidaad ii sheegtayba aadan iloobin uu biil meel idiin saaro, si aad aabbow ama uu ganacsi yar uu kuu furo, si aad aabbow noloshaa nolol dhaanto aan u helno. Waayuhuu igu dhahay tiri aabbahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday in la isoo doontay. Ninka sawirkiisana ma arag, weligeyna filinkama daawanoo ma arag, dhaaye ma aanan saarin. Ninkan intuu marka ani iga soo arkay, ma naag unbaa la helaa ama naag unbaan rabaa muu igu soo raacay? Maya, ninkan wuxuu igu soo raacayay tiri oo sheekada dhanba la isugu sheeg sheegay. Ileen Soomaalidu waxay tiraa dhagaxna meel dhow, dhawaqna meel dheer. Ninkan aroos ayaan maalin maalmaha kamid a horta ka qayb galay. Arooskaas waxaa la duubayay sida caadada aheedba canjalad. Waxaa la guursanayay Gabar markaasi xaafadda ka tirsaneed waxaa guursanaya nin qurba joog ah. Gabadhii akhiiran waa la wate. Gabadhii markii la watay, ninka aniga isoo dhiibayo, ninka kow asal la iga doonanayo oo yacni adeerkaana usoo sheegayo, ayaa la isku aqoonsaday, macnaha in gabadhan aniga ah adeerkan uu u dhow yahay isoo doonay inuu asaga isoo xerogeli karo. Canjalad ayaa asalkaygii la iga soo arkay, qurbaha la geeyey, ayay tiri Nafiso. Oo ninkan anigu ma aanan arag, laakiin asagu wuu i arkay. Adigu yaana war idinku daalinine, ninkii ayaa iskeenay. Aniga sida caadada ahba maalinkaas uu meherkaygu dhacayo, meherka igu dhacayo, markii meherku igu dhacay oo yacni meherku igu dhacay, yes, markii meherka igu dhacay, aabahay wuxuu igu yiri ninkiiyaan ku baraa. Intii marka la soo galayo guriga oo meherka uu dhacayo, la diyaarinayay wixii cuntadii iyo adduunkii, aniga iyo gabar walaashay ah waxaan bilownay inaan baqbaqa ka fiirino. Markaas hal neefaa la qalay, aroos maaha, meher lee waaye. Kabacdi maalmo kadib ah haddana aroos kale ii dhigaa. Waxaa dhacdayay tiri, meherkii odayaal le isku imaaday, aniga adeeraday iyo abtiyaashay iyo isaga wixii xaggiis ka socday waa la meherina ahaa la dhehe. Ninkii aan waxaan bilownay inaan waa fiirinaynaa dhahno. Ninka marka waxaa la socdo wiil dhalinyaro ah oo suud wato, oo yacni horta waxaa guriga soo galay nin suud wato iyo nin asaguna khamiis wato iyo nin kaloo asaguna yani suudadka wayga, yani high classka aanan wadan. Xoogaa marka waxaa aada u iftiimaya hal nin oo aan isdhahnay ninka kusoo doontayba waa ninkaas. Daaqadaa marka ka fiirinayna, albaabka dhinaciisa markay soo galayaan iyo intiiba gabadha waa fiirinaynaa. Qaac indhaha horta waxaan ku kala siiyey tiri oo aan is iri alleylehe, ninka kusoo doontay waaba ninkaas. Nin aan ku tilmaamay asaguna inuu da-da aabbahay ii sheega yahay oo aada u soo jiidasho leh oo labalafood ah oo qurux badan. Kabacdiyaa waxaa dhacdaya tiri in sidii nimankiisa aniga u gaadaynay, aniga waa farxay tiri. Horta mar ileen qofka aa nolosha la wadaagaysid haddii uu fooloxumo iyo aqoon darro isku sii darsado, waa xaalad kale oo xanuunkeeday leedaha, soo maaha? Anigii iyo walaashay waxaa bilownay inaan dhahno, nayaa, ninku waa shidan yahay, nin foolxun ma ahan, nin labalafoodoo taagan oo qurxoon oo kaala arag waa. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday wiil abtigay uu dhalay inaan u wacwacay oo aan idhaahdo, waryaa, ninka nimankan kusoo aqoonsatay ninka keewaay, ii sheeg inaan idhaahdo. Markaasuu walaalkay wuxuu yiri tirna abtigay, abaayo, qabri iyo ninkii loo wado asaanba la kala qari doonine, ninkan daqiiqado kabacdi adaaba lagu bari doonaaye, wilaayadaadana aabbaha aad dhiibay oo dhiibaaye, bal meel iga fariisuu yiri. Nimanka anigu xataa weli kalama aqoonsane. Kabacdi sidii yaa meherkii uu ku dhacay, waa la alalaasayay tiri Nafiso. Hadda markii gabadha meherkeeda uu dhaco, eedayaal iyo habrayaal iyo wixii jooga markaas ah alalaasaayo. Waxaa lagu ballamay wiig kabacdi in arooska la isugu imaa doono oo labada famil ay hal meel arooskayga ku wada dhiga doonaan. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday inuu aabbahay ii soo galay markii nimankii iyo wixii oo markaasi qaraabo qansaxa iyo adeer iyo abti la jiidaya iyo markii ay baxeen, waxaa ii soo galay tiri aabbahay. Wuxuu igu yiri, gabadhaydiyey, isdiyaari, xaajigaaga ayaa kuu imaanayo, inuu ku bartuu rabaa. Kabacdi qolaan galay tiri, waa isqurqurxiyey. Markii aan isqurqurxiyey, ilaa ninkii kow markaa is arkayna waaye, ninkiyaa la iisoo gurigeliyey tiri. Kabacdi waxay tiri yaab iyo anfariir iyo amakaag aa igu dhacay tiri. Meherkii waa igu dhacay. Ninkii aan u maleeyey inuu yahay ninka i guursanayana, ninkii muuse noqon, nin noocee ah ayuu noqday. Marna waa calool xumo, marna waa duco qaado. La soxo qaybta labaad.